War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka tababarada Midowga Yurub ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay lagu qaaday kolonyo ka tirsan ciidamada Talyaaniga. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdifataax Macali Nuur, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
War qoraalaha oo ka soo baxay howlgalka tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa looga hadlay weerarkii ismidaaminta ah ee shalay lagu qaaday kolonyo gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Warkan qoraalka ee ka soo baxay howlgalka tababarka Midowga Yurub ayaa lagu yidhi: ciidamadeena wax khasaaraha kama soo gaarin qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay lagu soo qaaday, marka laga reebo khasaaro soo gaaray dad shacaba oo waddada marayay. Waxaana wax kama jiraana wararka sheegaya in ciidamadeena ay rasaas fureen markii qaraxa lagu weeraray kadib. War-saxaafadeedkan ka soo baxay howlgalka tababarka Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in weerarkii shalay uusan marnaba baajin doonin taageerada iyo dadaalada ay ugu jiraan Midowga Yurub inay Soomaaliya ay gaarto, sida lagu yidhi warka, nabad iyo xasilooni. Si kastaba, shalay ay ahayd markii kolonyo gaadiida ay wateen ciidamada Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho weerar ismidaamina lagu qaaday xilli ay marayeen isgoyska kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo dad shacaba soo gaaray, lamana oga ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ee soo gaaray ciidamada Talyaaniga. Waxaana dhanka kale war ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ay ku sheegteen in weerarkaas ismidaaminta ay ku dileen afar sargaal oo ka tirsan ciidamada Talyaaniga. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.